Magacay waa Madar Axmed Geele oo wakiil uga ah guddiga doorashooyinka iyo qaranka degmada Owdheegle iyo deegaanada hoostaga. Maanta si nabada waxaa noogu bilowday golihii deegaanada iyo golihii wakiilada doorashooyinka qaranka, guddiga doorashooyinka qaranka iyo deegaanadan. Maanta si nabada baa waxaa noogu qabsoomay doorashadii, iyadoo si hufan dadkii lagu codaynayaan oo leemanka ugu jiraan. Annagana si cadaalad ayaan ugu shaqaynaynaa, si nabadayna noogu socotaa. Maantay waxaa sharaf weyn noo ah 57 sano kadib maanta in laga codaynayo deegaanadii Soomaaliyeed inta ugu badnayd, golaha gobolka Shabeellada Hoose iyo Koonfur Galbeed dhan dhammaan. Maanta waxaa ka wada bilowday codayntii qof iyo codka ahaa. Annagana maanta waxaan ka mid nahay dadka loo soo wakiishtay inaan Shabeellooyinka hoose ka shaqayno. Deegaanka Owdhiigle iyo deegaanada hoostaga ayaan wakiil ugu ahay guddiga doorashooyinka. Maantana waxaa noo bilowday si nabada oo hufan noogu bilowday doorashadii qof iyo codka ahayd. Alxamdulilah.